Ugu dambeyn waa imaaday Hargeysa, kaale iska arag magaaladeeda.
Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan doonayaa arrinaan saa usii ballaarnay inaan halka kusoo gudbiyo. Gabadh xagga iyo TikTokta ka caana oo magaceeda la yidhaahdo Miss World ayaa waxay si dhuumasho ku timi magaalada Hargeysa. Taas ayaa imaanshaheedii cid iskuma khilaafin oo aniga aba idin caddaynaya, laakiin arrimo kaloo xadhigiyo waxaas la xidhiidha wariyaasha kuwooda ugu magaca waaweyn ee codkooda meel fog gaadhsiiya ayay sheegayaan inay xidhan tahay. Bal horta waxaan idiin soo gudbinayaa Miss World videogeedii u horreeyey ama videogii si direct ah ay Hargeysa ku dhex duubayso ee ay magaalada Hargeysa timi, iyo soo kale videoyo kale oo caddaynaya inay si xaqiiqa magaalada Hargeysa u joogto. Markaas ayaa waxaa laga sheegayna aad aamini kartaa ama arrimaha la sheegayana aynu gudagelaynaa. Haddaba waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook iga daawanayso inaad iisii share garayso, ina like garayso. Haddaad YouTube iga daawanayso inaad channelka subscribe-ta 100,000 gaadhsiiyaan rabaaye, subscribe-ta iska saar haddii Alla Ilaaha awoodara uu yidhaahdo. Waayahay, bal waxaan u tegaynaa gabadhan la idhaha Miss World videoga ay soo duubtay.
Ugu dambeyn waa imaaday Hargeysa, kaale iska arag magaaladeeda baan ku raaxaysanaya. Hargeysa ahayd ani saaxiibtay ilaa iyo Addis Ababa ilaa hadda ay soo soconaan kalaano.
Maxaad leedahay markaa? Ka waran jawiga Hargeysa?
Jawiga wala aad u macaya reer Hargeysaan intaa joogaa meel ma socday. Addis Ababa ilaa hadda ay soo soconaan kalaano.
Maxaad leedahay markaa? Ka waran jawiga Hargeysa?
Jawiga wala aad u macaya reer Hargeysaan intaa joogaa meel ma socday.
Kuma sii daynaba, halkan baad nala joogtaa.
Welcome to Hargeysa, qalbi.
Waan ku soo dhaweynaa 100%.
Maxaa leedahay?
Waxaan ku leeyahay welcome.
Welcome to Hargeysa.
Taasi waa gabadhii Miss World oo ku dhex raaxaysanaysa ama dhex joogta magaalada Hargeysa. Soo kale videogaasoo kaleeta kumay soo duubin. Taasi waxay ahayd keliyata waxay caddaysay in ay joogto magaalada Hargeysa oo ay inala joogto. Sidoo kale asagana video bay kusoo duubtay masalaa magaalada Hargeysa, viewgeedu meel yaroo qurux badan goob aada Hargeysa oo dhan loogu wada arkayo, kaasoo inta badan dhalinyartu marka xagga iyo Muqdisho ka yimaadaan iyo marka xagga ay Jigjiga ka yimaadaan labadaba ay yimaadaan oo ay hab dalxiis ahaana ay u yimaadaan, ayaa waxay kusoo duubtay video aada u qurux badan, indhaha magaranaysaa na u fiican, videogaas oo caddaynaya inay magaalada Hargeysa isaga qudheeduna joogto. Aan daawan isagana.
Viewgaa joogtaa. Viewgaasay joogtaa ya. Oka halkaasay joogtaa, soo shida magaaladeedu.
Videogan waxaa laga fahmaya si ay magaalada Hargeysa ugu qabanayaan iyo qaabka ay u hadlayaan inay dad u caddaynayaan inay Miss World joogto magaalada Hargeysa. Laakiin magaalada Hargeysa waxaan idin leeyahay waa la iman karaa, mar kastana waa la iman karaa. Qof kasta oo dee dadku waa xor oo iman karaan magaalada Hargeysa. Waxay la mid tahay adduunkaa la marayo kale, Somalilandna la mid tahay, waa la iman karaa ayaa idin leeyahay. Waxaad moodaa in ay cid ku qancinayaan ama ay cid ay ku qancinayaan baad moodaa, oo ay leeyihiin way joogtaa, oo micnaha cid ka hortaagnayd oo kale inay ku qancinayaan baad moodaa videoga. In hab cagsi yara cagsi cagsi ama sida ay dadku yaqaanaan yara in ma garanaysaa waa kaas oo kale ayaad moodaa videogan.
Maxaad leedahay?
Waa kaas Hargeysa kor u qaad kamanaysaa.
Waa kaas Hargeysa, waa taas.
Hargeysaa joognaa.
Haye, maxaad leedahay?
Wallahi aad u faraxsanahay. Dhulkii barakeysnaa Jamhuuriyadda
Ku raaxaysan magaalada, ku raaxaysan.
Magaalada magaaladeeda waaye.
Waka.
Ilaa waa u raaxaysanaa.
Weli.
Kaasna waa video kale oo isagana ay soo duubeen oo isna ku caddaynayaan inay magaalada Hargeysa ay joogaan. Wax yar haddaba waxa laysla bandhiga, waxaa laysla dhex marayaa haddaba oo hadda social mediaha siib ahaan baraha bulshada haysata in ay xidhan tahay gabadhii la odhan jiray Miss World. Waxaa soo dhigay dad aada iyo aada u tiro badan xadhigeeda. Waxaa ka mid ah dadka soo dhigay wariyaal aada iyo aada u caana, kuwaasoo aan screenshot idinka qaaday. Wariyahan saa halka arkaysaan waxa uu kusoo qoray qoraalkan uu soo dhigay: Miss World oo hore looga celiyey madaarka diyaaradaha ee Hargeysa.
Way jirtay waqti ay dhalinyarto dhan u diyaar garoobeen. Videogeedana insha Allah halkaasaa idiin soo dhigi doonaa markii laga celiyey, oo waan idiin soo qaadayaa, waa daawan doontaa. Markaan intaa qoraalka akhriyo ayaad iyadana halkan ka daawan doontaan. Hargeysa ayaa safar dhuumashaa oo dhulka ah kusoo gashay Hargeysa, kadibna markii la ogaaday inay Hargeysa joogto waa lasoo qabtay, waxaana hadda ku xidhan tahay saldhigga madaarka Hargeysa. Waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah dib loo soo celiyo Muqdisho. Arrinkaas waa arrin isaga dabagal ama arrin caddayn u baahan weeye. Innaga qoraal ku qanci mayno oo odhan mayno way xidhan tahay, qarankana been ka sheegi mayno. Bulshada Soomaaliyeed ee xushmadda nagu mudan ee meesha noo subscribe garaysana waxa weeye waxaana hubin ku akhri mayno. Haddaba Miss World xogteeda inaan wax yar idinka siiyaa rabaa. Gabadha Miss World la yidhaahdaa xaggay kasoo gashay magaalada Hargeysa? Timid magaalada Hargeysa waxay kasoo gashay dhanka iyo Jigjiga. Jigjigay timi, Jigjigay kasoo baxday, waxay timi in Wajaale, xadka Wajaale ayay kasoo gashay Miss World magaalada Hargeysa. Markii ay magaalada Hargeysa timi waxay soo duubtay video ay ku cadaynayso inay magaalada Hargeysa joogto. Cid la hadashay ma jirin. Markii hore sababaha celinta saa ogeydeen dee dadku, Miss World sababta u weyne loo celiyey waa in ay ka duwan tahay dadka caanka ah. Runta marka la sheego, wax dhanan fara badanna ay uga duwan tahay Miss World. Aniga ma doonayo inaan albaabadaasi gargaraaco, laakiin Miss World totally way ka duwan tahay dadka caanka ah dhan kastoo ay noqotoba. Intaasoo kaleeta inaad ku qanacdaan ayaan rajeynayaa. Welibana waxaaban isku dayayaa inaan idin tuso video ay soo duubtay markii magaalada Hargeysa laga celiyey.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aad umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta aad umahadsantihiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga habi gameka dheelayna dheysa Muqdisho Somaliland mid dooro. Anigana waxaa dhahay Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, waana run, still waa taaganaa, Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, ilaa still aa taaganaa, fahantay? Soo marka intaasaa lagu haysta waxaa la yidhahaa.
Kaasina waxay ahayd video ay soo duubtay gabadha Miss World la markii laga celiyey magaalada Hargeysa. Inkastoo videoyo fara badan ay soo duubtay, qofka caankaana ay qurux badnayn inuu hadalka tarara uu ka siiyo, uu videoyo fara badan isdaba dhigaa oo hadalkiisa qofka caanka waa la tiriya, saameyn ayuu yeeshaa. Inantanna Ilaahay baa runta jecel ee waa inan caan ah. Markaas videoyadeeda dambe qaladad badan baa ka dhacay, laakiin annaga sida wanaagsan ayaan waxu tarjumnaa. Waliba aniga waxaan dhalinyarta reer Hargeysa ahay, sida quruxda badan labada ayaan markasta dadka wax ugu tarjumaa markaas ama aan iisheeg ugu soo gudbiyaa. Adiga arrinka Miss World xadhigeeda madow badan ayaa hadhaynaya, wax warar oo la hubaana ma jirto, waana wax dhici kara, sababtoo ah markii dambe hadallo fara badan ayay tidhi, waxayna qabtaa wax markii hore loo celiyey ayaana meesha yaalla. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan arrinka insha Allah idiin soo sheego haddii ay xidhan tahayna oo xogta si fiican u baadho, haddii aanay xidhnayna aan insha Allah bulshada beenta laga gadayo aan runta ka sheego.